الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo. Ilaahay kuwa bishaan barakaysan ka faa'iidaysta, dembigooda loo dhaafo, ducadooda la aqbalo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyey, jannatul firdowsa loogu bishaareeyey. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aan ka faa'iidaysano istiqfaar haddii badin kartid, qur-aan haddaa aqrin kartid, hal safxa hal safxa haddaa aqrisan kartid, hal baal haddaa aqrisan kartid, Allah mustacaan, haddaa sunooyin badi kartid, waxa awoodid. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana watacaala naguma kalifin waxaanan awoodin. Wixii aad samayn kartid, istiqfaar keligeeda haddaa badin kartid, haddii aad samayn kartid xawqalada keligeeda inaad badisid, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad keligiisa aad badisid, Allahu mustacaan, yani qur-aan akhris keliya haddaa badin kartid, salaad sunooyin haddaa badin kartid, intaa awoodid. Muhiimadda bishaan yaysi sahal kaaga tagin, maalintaadana dikri la-aan yaysan ku tagin, biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay hanaga dhigo kuwa loo dambi dhaafo. Allahuma aamiin. Qisadeena maanta oo cajiibka ah oo aniga aan la dhacay la dhacay la dhacay oo wax badan nolosheyda aan ka bartay. Runtii shiiqan oo ka sheekeynaya qisada wuxuu leeyahay aniga qisadan, wuxuu yiri, naagti ku dhacday igaaga soo sheekeysay. Almacnaa qisada naagti ku dhacday iga soo sheekeysay. Wuxuu leeyahay gabar ku nool dalkan hadda aan ku noolahay ee Masar, Iskandariya. Waxaa marka ninkeeda waxa waaye raajil acmaal ama businessman ama qof ganacsada ahoo weyn. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ibtileeyey, yani oo imtixaan ugu dhigay in carabka oo cudurka kansarka uu kaga dhaco. Subxaan Allah, daawo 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 ka bacdi, yani xoogaa dalka wax waa lagu qaban waaye. Waxaa la lahay wax waa lagu qaban waaye maha bas ayada aa xoogaa jeclaysanin in oy sidaas dakaatiir oo meeshan wadanka ay tawaasul la samey. Marka subxaan Allah, carabkii marka kansar kaga dhacay oo wadanka oo maxay radaasi dakaatiir fiican oo badan mala xiriirin. Marka sidaas darteeda ninkeeda wuxuu jeclaystay inuu dalka ka wado oo Faransa uu u geeyo cilaaj ama daawo. Almuhim, Faransiiska la geeyey. Faransiiskii marka la geeyey, wuxuu yiri operation degdeg ay u baahan tahay, operationkii degdeg ay u baahan tahay. Laakiin operationku wuxuu yiri hal mid aa jirto oo operationka markii ay sameyso oo sababayo hashaas midna waxa waaye in aysan dib dambe u hadli karin, aysan hadlaynin, mar dambe aysan hadlaynin. Marka maamadii waxay dhahday, marka doctoorka uu saas i dhahay waa naxay dhahday. Dabcan qof walbo oo booskayga joogana wuu naxay dhahday. Waxay dhahday marka saas dhahay aada u naxay. Alxamdulilah, waxay dhahday, qof cibaadadeeda iska fiicana ahaa. Ilaahay subxaana watacaala taladeeda u dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala aa ku kalsoonaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala hadalkayga ii furi doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala amurhayga ii saqiri doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala, yacni subxaana Allah, subxaana Allah, mar walbana waxaan ku celcelin jiray dhahday, yaa Rab inii tawakalta ilayk, yaa Rab inii tawakalta ilayk. Yacni subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday markii aan saneeya waxaas inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qabanayo, ku siinayo Ilaahay subxaana watacaala. Yani subxaan Allah, qisadaa maanta markaan dhegeysanayo, qasaman bilaahi, yani mutaxamas waxaa ahaa qof oo dareenkeeda shucuurteeda aad u kacsan yahay. Waayo shalay arrin igu dhacday, shalay marka arrin igu dhacday, subxaan Allah, subxaan Allah, alihim Ilaahay subxaana watacaala. Marka arrintiina waxay ku saabsaneed warqadihii marka waxbaa iga qaldanaa. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhahay, yaa Rabbi, Ilahi waa ii jeedaa, Ilaah iga indhasaab, Ilaah iga indhasaab. Ducadii oo waxaana waa akhrisanayay oo Nabi Zakariya calayhi salaam, Suurat Al Ancaam inay ku jirtaa jeclahay.
Allahuma mustacaan. Ducadan duco ma ahan, aayad qur'aan. Marka aayad qur'aan waaye, laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Waa ku celcelinaya haddana. Subxaan Allah, shucuurteyda waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala iga aqbalsiin doono warqadahan. Alxamdulilah, waana layga soo aqbalay. Markaa soo baxay ani keligeyle, dadka xitaa yani subxaan Allah, dad agteeda maraa xitaa waa soo dardaray, yani saasamada u fiirinayay oo mutaxamas ah u ahaa oo Ilaahayow alxamdulilah ugu celcelinayay, Ilaahayow. Yani subxaan Allah, qofka Ilaahay subxaana watacaala taladiisa u dhiibto, mise Ilaahay subxaana watacaala waxaas Ilaahay ka baryay inuu u aqbalayo inta gashta iimaanka iyo yaqiinta, qasaman bilaahi wax ka fiican Allah subxaana watacaala abuurta ma jirto. Iimaanka iyo yaqiinta qofka bini'aadanka waa wuxuu ku noolaan karo. Cimri dheeriyaa ka qaadaysaa iimaanka iyo yaqiinta. Ogaada, rasiqun waasaca ka qaadaysaa iimaanka iyo yaqiinta. Iimaanka iyo yaqiinta waxaa ka qaadaysaa waxyaabo badan, inuu Ilaahay cibaadada kuu fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadaas ku jeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala thiqata nafs, sacaada, karaamo, Allahuma mustacaan, raaxat baal inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, sacaada, qanacsanaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, raaxata baal. Marka dhinacaas dhinaca dhulkaas aad dhigaysa, adduun dhanba inaadan ka fekerin oo hiblaayaa tahay, hiblaaynimadaada ku seexatid faqad, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoran aadan seegin inaad ku seexatid, cibaadadii oo ku fududaato. Yaa Allah, alxamdulilah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Rabbi subxaana watacaala u fududeeyo cibaadadiisa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa iimaan iyo yaqiin qalbigooda lagu abuuro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Almuhim, waxay leedahay marka waxay dhahday, waxaa ku celcelinaya dhahday, allahuma inii tawakalt, waana hubaa, ma aqaan waxba axsaaskayga Ilaahay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala maa yaksar qaatirak, Ilaahay subxaana watacaala ma kaa dhiga doono qof niyo jabta, ma kaa dhigi doono waxbaa saas Ilaahay dhahday. Almuhim, intaan camaliyada galin, operationka aana gelinay dhahday, telefoonaa haystay, telefoonkayga adi 10 juza oo qur-aanka ah xafidsanaya dhahday. 10kii juz ah codkayga ku akhristay dhahday, maca inahu hadalkayga uu daciif ahaa, hadalkayga yani maadaama carabka oo cudurkaas igaaga dhacay dhahday, hadalkayga waa iska wuxuu ahaa yani waxbaa ku jiray, toos uma hadli karin. Saasay tahay, alxamdulilah, 10kii juz akhristay dhahday, waa duubtay, telefoonkayga ku duubtay dhahday 10kayga juz oo qur-aanka ahaa. Markaa duubtay, falxamdulilah, waxaan galay dhahday operationkia galay, xajigayga wuu saxiixay dhahday, odagayga wuu saxiixay operationkii, sidiyaa ku galay dhahday operationkii. Falxamdulilah, waa lagu najaxay dhahday. Markii lagu najaxay operationkiyaa kasoo baxay dhahday. Yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala iska baryay dhahday. Sidii carabkii masoo ma ka dhawaajin karo, laakiin allahuma inii tawakaltu ilayk, allahuma inii tawakaltu ilayk, yani gudihii ka leeyahay dhahday, laakiin carabkii ma dhaqaajin karo, liano maxaa yeelay operationa lagu sameeyey. Almuhim, sidaasay u ahayd. Qur-aankayga iska dhegaysanaya dhahday, qur-aankayga codkayga ahaa iska dhegaysanaya. Dadkan saasay sameeyaan. Nin hadda wiil way sheegayay, nin oo darawal ah, wuxuu dhahay qur-aan uu dhegaysanayo, qur-aankii marka waxaa dareema dhahay codkiisa inuu yahay soo ula aqrinayo. Markaasaa waxaan weydiiyey oo dhahay, codkaaga miyaa qofkan qaarigan? Ha, habeenkii markaa guriga tago qur-aan iska aqriya, waa iska duuba, saas darteeda maalintii markaa shaqeynaya waa iska dhegeystaa oo dhahay. Maasha Allah, macaan badana, waa fikra cala fikra, wixii kaa qaldan wixii kale waa is ogaanaysaa. Marka waxay dhahday qur-aankayga iska dhegaysanaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaana lii khalaqna, subxaana man qayar alaxwaal. 20 beri bizabt, 20 yowm, 20 days, yani 20 maalin faqad. Waxay dhahday hadalaa bilaabay, hadalaa bilaabay, isku daygii, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadalkaygii asalka ahaa inaan ku hadlaa bilaabay dhahday. Dictoorka Faransiiska ahaa wuxuu dhahay macquul ma ahan. Wuxuu dhahay shiiqa qof kalaa ii sheega ma dhahay, ayada ii sheegtay oo dhahay, ayada iga sheekaysay. Dictoorkii wuxuu leeyahay waxaan macquul ahayn waay, waxaan caqligal ahayn waay, sidee qoftan ku hadli kartaa? Sidee maa jirtahe? Ilaahay subxaanahu watacaala qof amuurtiisa u dhiibtay sidee oo yani naaqis u noqon karaa?
Rabbi jala jalaalah oo koonkan fiiri, afarta koona ka fiiri, samadiyaa taagan, dhulkiyaa balaan, badiyaa waran, subxaan Allah, daruurihiyaa taagan, qaaliqii yani subxaan Allah, waxaasoo dhan gacantiisa ay ku jiraan oo sameeyo. Yacni qur-aankan aan aqrinayno qowlkiisa, hadalkiisa uu yahay, yacni subxaan Allah, qof taladiisa u dhiibtay sidee ku hungoobaa? Afalaa tacqiluun? Ma kula tahay? No, ma hungoobo. Keliya adi dariiqa saxda ku soco. Ilaahay subxaana watacaala dariiqa xun iyo dariiqa san wuuna tusiyay, dariiqa saxda keliya ku soco. Ilaahay subxaana watacaala ma kasaraayo qaatirkaaga. Ilaahay subxaana watacaala niyadaada ma jibinayo. Ilaahay subxaana watacaala abadan marnaba qalbijab kuguma keena, ilaa adi inaad isku keentid maahe, aa isdhahdid lagama aqbali doono, aa isdhahdid. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badni. Qof mulxad ee gaal ahoo rasaaq siiya, qof mulxad ee gaal ah oo Ilaahay subxaana watacaala ubad siiya, Ilaahay subxaana watacaala yacni qof mulxad ah milyuneer, bilyuneer uu ka dhigaa. Maxaad Allahi adigoo islaam dikriga afkaaga subxaan Allah baray Ilaahay subxaana watacaala inuu jiro, qalbigaaga iyo caqligaaga ku jiraan, Ilaahay subxaana watacaala inuu rasuul calayhi salaatu wasalaam uu soo diray og tahay, in maalin aakhiro ay jirto loo noqonayo og tahay, yacni sidee aa ugu quursanaysaa? Sidee u raji dhigaysaa? Maahan inaan raji dhigno. Mar walba rabbigeena subxaana watacaala inuu amuuraheena noo fulin doono inaa ogaanaa, qalbigeena inaa gelinaa waa muhiim, lama huraan ah, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafaji. Dadka kale, dadka oo su-aalo fadwa ay isoo weydiinayaan, su-aalo fad ayaantan Ramadaanka aaday igu soo badatay, maca inu ana dadka aa u jawaabo, jawaab aan siiyo, su-aal fadwa eh aaday igu soo badatay. Fadwa maxaa waaye? Waxaas waxaas diinta maxay ka qabtaa? Aniga wadaad ma ihi, qof fadwoota ma ihi. Wadaadada Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shibili, dadkaas la xiriira, dadkaasa maasha Allah Ilaahay aqoonta siiyey, Sheekh Saciid Raagi, dadkaas, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, dadkaas la xiriira. Ani wadaad ma ihi. Siibo dadka Muqdisho joogo, Sheekh Cabdilxaya joogo la xiriira. Dadka Yurub joogo waa buuxaan wadaado Yurub, dadkaas la xiriira. Ani wadaad ma ihi, ma fadwooda. Ana inta aqaanaba nafteyda maxaa irahdaa, inta aqaana waxa waaye sida salaada loo dukado, sida maxaa irahdaa nafteyda, sida waxa marka waajibka ani isaaray xataa mararka qaar qalad iga galo waajibka Ilaahay subxaana watacaala ani isaaray, mararka qaar dadka iyaag joogaan iga cilmiga badan iga saxaan. Macaadallahay qof inaa u fadwoodo ma fadwoodi. Ani dhiiqadaas ha igelina Soomaaliya, waa idin barya, iga daaya. Ani su-aalaha diiniga ah ma ka jawaabi, aqoon uma lihi, aqoon uma lihi. Ilaahay kheyr ha idin siiye. Dadkaas ummadaas oo Ilaahay waxbaray, sida Ablacaasho la kariyo, dadkaas weydiista, Ilaahay kheyr ha idin siiye. Ma fahamteen? Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara channelkeena, channelkayga kulahaa Jazaar Jawaahir, raali ahaada. Channelkeena subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirinina like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.